أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق. يبدو كالنور المنبثق. رسمت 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 أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. نروي للكون حكايتنا، نروي للكون حكايتنا، كي ننشر أثواب الفلق.
الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waxaa inoo soo galay sheekheenii Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Waxa uuna inoo geli doonaa muxaadaradii musalsalka ahayd, silsiladii inoo socotay ee Usratu Saciida. Qaybta uu ka geli doonaa maantana waxa weeyaan Alkhayratu Alxasana, masayrka suuban. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة والأخوات، ugu horrayntii waxaan idinku salaamayaa taxiyat alislaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Wa bacda asalaam, salaamta qiimaha iyo qaayaha le kadib, mawduuceennu wuxuu ku saabsan yahay, dabagelisna u yahay, mawduucii musalsalka ahaa ama taxanaha ahaa ee noo soo socday ee la magac baxay Al-Usra Asaciida. Waa qaybteedii sideedaad. Waxaan ka hadli doonaa, haddii alla yidhaahdo, masayrka suuban. Masayrka waxaa looga jeedaa, ama kelimada aan doonaya inaan gaadho waxay noqonaysaa, qoyska wanaagsani waa qoyska isu masayra. Qoyska wanaagsani waa qoyska masayrkooda ku saleeya masayrkii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Caaisha. Qoyska wanaagsani waa qoyska masayrkoodu uusan noqonin masayr lagu kala tago oo qaatil ahoo dilaa ah ama burbur iyo kala tegid keena. Qoyska uusan noqonin masayrkoodu mid cadaawad iyo xumaan isu qaada. Qoyska wanaagsani masayrkiisu waa midka aan noqonin inay cadaab iyo cadho alle ay isku kasbadaan, adduun iyo adduunkana ay ku kala tagaan, aakharana ay isku waayaan.
oo isku ajir seegaan oo isku janno seegaan. Qoyska wanaagsani waa qoyska isu masayra. Ma aana dhihin qoysku ma masayro, qoysku waa masayraa. Talow masayrow maxaa tahay? Dawaabidka u xidhanna waa maxay? Waxa laga doonaya masayrkana waa maxay? Qaybaheesa u qaybsami karaa? Waxaan rabaa kelimadayda inaad u fahamtaan oo keli ah. Reerka wanaagsani ama usra saciida waa qoyska manhajkoodu uu noqdo xagga masayrka Caaisha iyo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Khayradu oo bifatxi lghayni haynka la kordhigo waxaa la yidhaahdaa alxamiyatu waalanafa. Qofku xoogaa inuu santaaga ayaa la yidhaahdaa. Waxay carabtu dhahdaa rajulun ghayuurun wa imra'atun ghayuur, oo weliba bilaahaa in la aqriyo. Rajulun ghayuur waa nin masayr badan, wa imra'atun ghayuur waa haweeney masayr badan. Kelimadani ghayuurka oo facuul ah oo wasankaa ku yimid sarfiga xaggiisa luqada, xagga sarfiga iyo awsaanta, inanay luqadu carabigu awsaan bay ku socotaa. Marka wasankan oo facuul la yidhaahdo ee wasankan ku yimid oo ghayuur ah waa yashtariku fiihi aldakaru waalunthaa, rag iyo dumarba way wadaagsanaada, way wadaagaanoo isku sibaa loogu dhawaaqaa. Waxaa la dhihi rajulun ghayuur wa imra'atun ghayuur. Macna alghiira, khiiradu waxay leedahay oo hadda aan rabno inaanu tilmaanno, waa mid bini aadamka ku dabeecaysan oo insaanku uu dareemo. Waxayna ku daran tahay baa la yidhaahdaa dumarka, raggana waa leeyahay, laakiin labada qaabay u kala masayraan ragga iyo dumarka ayaa mar walba xoogaa yar kala duwan. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo marka koowaad kelimadan oo masayrka ihi fii xaqi illaahi marka lagu tilmaamayo Allah subxaana wa tacaala, waxaanu leenahay waa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala isku tilmaamay. Ma garanayno Ilaahay subxaana wa tacaala masayrkiisu nooca uu yahay iyo qaabka uu yahay, laakiin bal aan adiladeeda idin siiyo. Risaalada kale oo raba inaan idin gaadhsiiyo waxaa weeye oo aan raba inaad iga fahamtaan oo muxaadaradu ay xumbaarsan tahay, Ilaah waa masayraa, masayr asaga u cuntantabuu masayraa. Sidee u masayraa iyo kayfiyadeeda ma garanayno, naska inta naloo sheegay baan ku ekaanaynaa. Laakiin masalada aan rabo inaad ila dhadhansataan baa waxay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka masayro waa in asaga maxaarimtiisa waa in la dilaaciyo oo la jiiro, lala imaado wuxuu alla xarimay. Wuxuu alla xarimay haddii aad la timaado, Allah subxaanahu wa tacaala waa masayraa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisaa badan oo naxariistiisaa waasac noqotay. Su-aashu waxay tahay, qof kasta oo Ilaahay muxaramaadkiisa ku dhaca, Ilaahay miyuu ciqaabaa mise Ilaahay albaab buu u furaa oo Ilaahay toobad buu u furaa oo addoonkayga oo toobad keen buu dhahaa? Weliba isagoo mar ka badan dambaabaya ayuu mar walba Ilaahay uu dhahaa toobadaadana waan ku farxaa. Haddaba arrinku hadduu noocaa yahay oo masayrka Ilaahay ee ka dhashay in Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa lagu xadgudbay, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala uu furay towbadda, labada isqabta ee wanaagsani wixii ku dhex yimaado isu masayra ayagana waa isu dhaafaan. Risaalada aan doonayo inaan idin gaadhsiiyo ama muxaadarada macnaheeda iyo jawharkeeda tilmaamaya waa labadaa qaybood weeye. Qaybta hore maxay ahayd? Masayrku Labada isqabta way isu masayraan, laakiin waa masayr xubbi iyo jacayl ku dhisan wey, ee masayr kala tag iyo dumis ku sugan ma aha. Waa masayrka Nabi Moxamed iyo Caaisha iyo haweenkiisii dhex maray calayhi salaatu wassalaam. Masayrka labada qof ee wanaagsan ama usra saciida aanu ka rabno waa dhinac. Dhinaca labaad waa maxay? Maadaama Alla uu masayro masayr asaga u cuntanta subxaanahu wa tacaala, cid kasta wuxuu ka masayrana ay noqotay in Ilaahay muxaramaadkiisa lagu dhacay, Ilaahay baabu tawba ayuu furay. Haddaba waxaan leenahay, annagoo halkaa ka soo dhimbil qaadanayna, war Ilaahba wuu furay tawbade, Ilaahba albaabada wuu furay oo lasuma qabta eh, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa waa u naxariistaaye. Haddaba qoyska wanaagsani hadday masayrku gabadha xaggeedu ka yimaado ama ninka xaggiisu ka yimaado, waa in laysu dhaafo. Risaalada labaad ee raba inaan guto waa intaa. Mawduuca inta kale waa sheeg sheeg. Marka mar haddaad labadaa risaale fahamteen, wixii intaa ka dambeeya waa un adilo iyo wax lamida wey. Risaalo muxaadarada waan dhamaynay marka dhinaca laga fiiriyo. Bal aan xusuusiyo axaadiis kamida, weliba Bukhaari Muslim, min xadiisi Abi Hurayra. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala yagaar, wa gayrat Allahi tabaaraka wa tacaala an ya'tiya almu'minu ma xarama Allahu calayhi. Walxadiidu fi saxiixayn. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegi Ilaahay inuu masayro. Masayrka Allana waxaa weeye inuu mu'minku la yimaado waxa uu Alla ka reebay subxaanahu jala wacala. Xadiid kale a idinku daro oo fii Saxiix Bukhaari ku yaala. Qaala anabiyu sala Allahu alay wasalam: ina Allaha yagaar waalmu'minu yagaar, wa gayrat Allahi an ya'tiya almu'minu ma xarama Allah. Alla wuu masayraa, mu'minkuna waa masayraa. Masayr kasta Ilaahay waa inuu qofku la yimaado wuxuu Alla xarimay subxaanahu jala wacala. Aan xadiid kale idinku daro. Yaquulu sala Allahu calayh wasalam: laa axada agyara min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ma jirto cid Ilaahay ka masayr badan. Lidalika xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Sidaa daraaddeed bu Allah wuxuu u xarimay, wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala muxaram wixii fawaaxishta iyo xumaanta ayuu Alla xarimay subxaanahu jala wacala, wixii muuqda iyo waxa qarsoon intaba. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim, riwaayo kale qabso: almu'minu yaqaar wallahu ashaddu gayratan. Mu'minku waa uu masayraa, Alla ayaase ka masayr badan. Xadiid kala qabso. Yaquulu sala Allahu alayh wasalam: yaa ummata Muxammadin, maa axada akyara min Allah. Ummadda Nebi Muxamedey, cid ma Alla ka masayr badan ma leh. An yaraa cabdahu aw amatahu tazni, inuu Alla arko addoonkiisii ama addoontiisii oo zinaysan. Yaa ummata Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam, law taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kasiira. Rawaahu Albukhaari. Ummadda Nebi Muxamede calayhi asalaatu wassalaam, waxaan anigu ogahay haddaad ogaan lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen, in yarna waad qosi lahaydeen. Aan xadiid kale idinku daro, inkastoo gadaal ka keeni doono. Nabiga sala Allahu alayh wasalam: atacjabuuna min gayrati Sacad, la ana akhyaru minhu wallahu akhyara minii. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Ma la yaaban tihiin saxaabiga Sacad la yidhaahdo masayrkiisa? Anigaa ka masayr badan Sacad, Ilaah baa anna iga sii masayr badan. Waxaan u jeedaa adilada intaa dhan waxaan arkaynaa masayr. Mu'minkaa masayra, Allah masayra, Nebi Moxamed baa masayra. Masayrkan waa ka duwan yahay Alla masayrkiisa subxaanahu wa tacaala. Waaba laguu caddeeyey wuxuu Alla ka masayro, saasaanu u rumaynaynaa baa lagu yidhi. Sifadeedana ma naqaano, waana sida lagu yaqaano caqiidatu ahli sunnati waljamaaca. Haddaba khayradu waxaan leenahay fii xaqi illaahi marka laga hadlayo waa sifatun xaqiiqiyatun haabitatun lilah, waa tilmaan sugan oo Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Teenoo kalena ma aha.
Teenoo kale ma aha. Asaga ayaa garanaya subxaanahu jala wacala. Annaga inaan rumayno oo keli ah ayaana laga doonayaa. Saa daraaddeed buu Alle wuxuu ku waajibay addoommadiisa waxyaalo. Sidoo kale wuxuu ka xarimay Alle ashyaa ayuu Alle ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Wa axalla lahum ashyaa, fama awjabahu calayhim fahuwa khayrun lahum fii diinihim wa dunyaahum. Wuxuu Alle ku waajibiyey diintoodii iyo adduunyadoodaba khayr baa ugu jira, weliba wa fii xaadirihim wa mustaqbalihim, mustaqbalkooda iyo maxaa la yidhahdaa xaaladay ku sugan yihiinba. Sidoo kale wamaa xaramahu calayhim fainahu sharun lahum fii diinihim wa dunyaahum wa xaadirihim wa mustaqbalihim. Wuxuu Alla ka xarimayna shar buu u yahay diintoodii iyo aakharadooda, xaaladooda iyo waktigay ku jiraan iyo mustaqbalka intaba. Sidaa daraaddeed ayaa la yidhi ina Allaha yagaar, oo Alla wuxuu ka masayraa an ya'tiya alinsaanu maxaarimah, qofku inuu la imaado kuna dhaco wuxuu Alla reebay. Sidee buu qofka oola imaanayaa? Haddee waxa weeyaan waa waxa innaga basharka iyo bini aadamku aan wada garanayno. Haddaba kiiradu, ayuha alikhwa, ama masayrka waxa loo yaqaano, waxaa loo baahan yahay inuu ictidaal noqdo. Markaanu ka hadlayno innagu qoyska aan ka hadlayno ee usra saciida, markaan u soo laabanno, waa inay khayradu iyo masayrku waa inuu noqdo mid dhexdhexaada oo muctadila, rag iyo dumarba, bal mid la ammaanay min jumlati alumuuri almaxmuuda, yacni kuwa la mahdiyo ama waxyaalaha la ammaano ayayba ka mid. Waxaana keenaya mucaasharada iyo wada noolaanshaha wanaagga lagu wada nool yahay ayaa keenaysaba in laysu masayro. Waana arrin xumbaarsan xubbi iyo jacayl inuu mid walba midka kale uu u masayro. Saa daraaddeed ayaa masayrku dadku qaarna way ka gaabiyaan oo maba masayraanba xataa Ilaah iyo rasuulka haddii wax laga sheegayo. Qaarna waxaa weeyaan koobabkay jejebiyaano, mukulaasha soo agmartaba wuxuu dhahaa islaantii buu ii dabamarayey. Middaan ka hadlayna iyo usrada wanaagsan waa wasat, waa midda dhexdhexaadka ah. Waayo nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: ina min alghiirati maa yuxibu Allah wa minha ma yubgid Allah, wa ina min alkhuyalaa'i ma yuxibu Allah wa minha ma yubgid Allah. Faama alghiira alati yuxibuha Allah faalghayratu fi alriibati, wa ama alghayra alati yubgid Allah faalghayratu fi gayri alriiba, wa ama alkhuyalaa'u alati yuxibuha Allah faikhtiyaalu alrijaali fi lqitaali ayuu leeyahay, aw ikhtiyaalihi cinda alsadaqati, wa ama alkhuyalaa'u alati yubgid Allah faikhtiyaalu alrajuli fi albagyi waalfakri. Xadiidka Axmed bin Xambal iyo keyrkii ayaa soo saaray, Abu Daawuud, Annasaa-i. Sheekh Albanina wuxuu ku saxiixiyey kitaabkiisa la yidhahdo Irwaa'u Alghaliil raximahu llah. Xadiidka nabigu wuxuu ley alayh salatu salaam: masayrka waxaa kamida mid uu Alla jecel yahay, masayrka waxaa kamida miduu Alla neceb yahay, bakhaylnimada waxaa kamida miduu Alla jecel yahay, maxaa la khuyalaa baan ujeedaa, waxaa kamida xaraga kibirka, kibirka miduu Alla jecel yahay iyo miduu Alla neceb yahay. Markaasuu nabigu tafsiiliye oo yidhi masayrku Alle uu jecel yahay subxaanah waa masayrka qofku uu u masayrayo shaki raajix oo xoog badan inuu meesha yaallo, xumaan inay meesha taallo. Yacni alrayba hunaa waxaa loola jeedaa meesha inay xumaan taallo oo reerkaagii ay xumaan samaynayaan, ama qaawani iyo xijaab la'aan iyo rag ay dhex gasho iyo qosol dheer iyo ninkiina sida oo kale iyo wax lamida. Amaa masayrka Ilaahay uu neceb yahay waa midda aan intaa ahayn. Amaa xaragada Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala, xaraga kibirka, waa marka jihaadka lagu jiro ama sadaqa iyo wax lamida la rabo dadka in la tuso. Midku Alla neceb yahayna faikhtiyaalu alrijaali fi lbagyi waalfakri, waa inay mataqaanaa iikeen raggu iskugu faanaan waxa loo yaqaano qooqa iyo bagyiga iyo dilka iyo waxa lamidka ah.
Inay iskugu faanaan. Xadiidkaas sanadkiisa waa midka aanu soo sheegnay. Walidaalika ba Caliy bna Abi Taalib wuxuu leeyahay: alghayratu ghayrataani. Wuxuu yidhi masayrku labuu u kala baxaa waxa masayr loo yaqaan. Mid wanaagsan oo xasan ah oo jamiil ah waa midkan anagu u bixinay masayrka suuban, waa xasan, waana mid qurux badan oo waaba wanaagsan yahay, waana ninkuna wuxuu ku toosinayaa xaaskiisa, gabadhu waxay ku toosinaysaa zawjkeeda. Midna naar baaba lagu galaayo, waaba laysku dilaa oo waa lagu kala tagaa. Aasarta Cali bn Abi Taalib waxaa soo saaraya Addiyaa Almaqdisi fi alaxaadiis almukhtaara ayuu asagana ku soo saaraya, wuxuuna tilmaamayaa waa isnaadu saxiix buu leeyahay aasarta ayada ah. Sidoo kale Yaxya ibnu Abi Kathiir wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Sulaymaan ayaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi: ha badinin waxa loo yaqaano masayrka, xaaskaaga ha ku badinin, haddii kale marka dambe shar ayaa lagu tuurayaayo, tuhunku wuuna sii badanayaaba haddiiba lagu sii badiyo. Ikhwati alacizaa, masayrku haddii aan soo aruuriyo kelimada, waxaan ku soo aruurinayaa: kow, raggu waa masayraa, raggu waa masayraa, wuxuuna u masayraa haweenaydiisa cirdigeeda, haweenaydiisa sharafteeda ayuu u masayraa. Sababtu waa maxay? Waa jeceli. Saa daraaddeed ooma ogolo in ay qaawanaato, ooma ogolo in codkeeda deriska laga maqlo, ooma ogolo sidaa kale dhinaca kale inay bahdilaan ku noolaato. Waa oga masayraya, xumaanta ayuu oga masayraya, xumaanta ayuu u diidaya. Wuxuu oga masayrayaa inay rag ajnabi ah dhex gasho ayuu oga masayraya oo oga xumaanaya. Sababtu waa jecel yahay, waa siyaana lilacraad baa la yidhahdaa, iyo inuu xifdiyo oo ilaaliyo waxyaalaha muxaramaadka ah ee aan la ogolayn. Bal waa tacdiimun lishacaa'ir illah. Masayrku raggu inay masayraan waaba shacaa'irta Ilaahay oo la weyneeyo iyo xuduudda oo la ilaaliyo. Iimaankuna waaba ku xoogaa, ku xoogoobaa, qalbigana iimaan badan ayuuba ka dhaxlaa. Walidaalika ha la yaabina haddaad aragtaan rag ay dumarkooduna qaawan yihiin, carruurta gabdhahay dhaleen oo intaasoo maxaa laga 20 jiro ana ay gacanta isla ay isaystaan ayagoo suuqa maraya, gabadhiisuna ay qaawanta, rag ajnabi ana ay gacanta ku salaamayso. Ha la yaabina in maxaa la yidhahdaa waxaa iyo wax ka badan aad aragtaan. Maxaa yeelay masayrkii ayaa meesha ka dhumay. Xataa dadkii hore ee Carabta ahaa arrintaa wayba ka dagaalami jireenba. Wa aqudu tarafii in badat lii jaaratii xataa yuwaari jaaratii ma'waaha, shaacirka wakiilaha. Yacni indhahayga waan ka laabanayaa buu leeyahy. Yacni maxaa la yidhahdaa haddii ay in badat lii jaaratii, hadday mataqaanaa ii keen aniga deriskayga deriskayga hadday waxiin iga muuqdaan oo cayaaro iyo wax lamida, indhahayga ayaan ka laabtaa buu leeyahy ilaa ay guriga ka gasho. Yacni qofkaasi maxaa la yidhahdaa ii keen ee deriska ah. Bal waxaa dhici jirtay xuruub iyo dagaallo in la galo ayada oo qof dumar ah cirdigeeda la ilaalinayo, sharafteedana la doonayo in maxaa la yidhahdaa ii keen aan meel lagaga dhicin. Wa ilaa dagaalkii xarbu yawm alfujaar ama xarbu alfujaar oo bayna alcarab dhacay, muxuuba ku yimidba nin dhalinyaro oo qabiilka reer Kinaana la yidhahda ka dhashay ayaa waxay arkeen haweenay suuqa Cukaad la yidhaahdo joogta ayay arkeen. Waxay weydiiyeen marka inay wejigeeda ay faydo oo wejigeeda la arko, kadibna way diiday. Waxay guda galeen marka inay ku jees jeesaan, kadibna gabadhii way dhawaaqdayo, yaa Abaa Caamir bay tidhi. Wax yarba lama joogin inta ay Bani Caamir suyuuftoodii ay aruursadeen, kadibna ayagii iyo dee reer Kinaano wixii ka dhexdhacay marka waa la ogaa. Yacni haweeney la yidhi wejiga iska qaad, waaba jaahiliyadii ogow hadda.
Saas daraaddeed kiiradu waxay sii ziyaadaysaa markii xaddeeda la dhaafiyo, niqmo iyo cadaab ayay qofka ku noqon. Hadda aniga baabkayga marka ma aha, yacni masayrka xun baabkayga ma aha. Goorta aan musalsalkan aan gaadhno, waxyaalaha reerka dumiya ayaan qayb kamida ka soo qaadan doonaa, laakiin hadda waa reerka wanaagsani waa isu masayraa. Arrinku inuu saa yahay waxaad ku garan, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday, naha nabiyu, inuu ninku ku soo guureeyo xaaskiisa habeen. Sababtu waa maxay? Waxaa la diidayaa wax tuhun dhalin kara in meesha laga arko ayaa la diidayaa. Lama ogola ninku inuu reerkiisa ku soo guureeyo. Dee waayahan teleefanno iyo waxbaa la helay oo muhiimadda weyn waa inaan qofka laga warqabin wax la diidayo. Haddiise laga warqabo waa alxamdu lilah. Intaa waxaa la diidayaa reerkii wax xun in lagu arko, maxaa yeelay ninku xaaskiisa waa jecel yahay. Wuxuu diidayaa islaantii oon xoogaa gurigiina u hagaajisnayn, jidhkeeduna xoogaa uusan habaysnayn, inuu intuu yimaado meeshaasi uu ka dhaco wax labadii qof kala eriya. Saas daraaddeed bay shareecadu ilaalin. Xusnu dhanni baa la rabaa. Sayi'u dhanni inaad noqoto oo zawjadaada u tuhunto lama doonayo. Qowlkii Cali bni Abi Taalibna asagana waataan hore kusoo maraynay qowl lamid ah, waataan hore kusoo marray qowlkan Cali bni Abi Taalib uu yidhi, khayrada iyo masayrka xaaskaaga ha ku badinin oo markaa dhibaato badan aad kala kulantaa. Falaa budda min alictidaal. Marka masayrku waa inuu noqdo shay dhexdhexaada, waa inuu noqdo shareecaduna ay xadido. Waataan soo maraynay, ina Allaha yagaar waalmu'minu yagaar wagayrat Allahi an ya'tiya almu'minu ma xarama Allah. Xadiidka Bukhaari ayaa warinaya raxmat ullahi tacaala calayhi. Sidoo kale nabigu sal ly slam, halaatatun laa yadkhuluuna aljannata abadan, saddex jannada ma galaan weligood. Addayuus baa ku jira. Dayuuskuna sida culammadu ay ku fasireen waa ninka reerkiisa xumaanta raalliga oga ah. Haddaba qoys wanaagsan iyo usro saciida ah, saciide ah, ma kula tahay inay xumaan iskaga raalli noqonayaan? Suurtagal maha arrintaa. Ibnuqayim Aljawsiya wuxuu leeyahay raxmatullahi calayh, markuu aayaddan ahluljannaha walahum fiiha aswaajun mutahharatun wahum fiiha khaaliduun, waxay leeyihiin raggu jannada dhexdeeda aswaajun mutahara, haweenay la dumar la tahiray. Aayaddaa markuu fasirayey wuxuu yidhi caado ma kuma dhacdo oo lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan, yacni waxa weeyaan lamana taabanin hortood, caadana kuma dhacdo. Waxaan dadku musqulaha u galaanna haddee male rag iyo dumarba, dhib oo dhanba ma lahan haweenka jannada ku jira. Markaasaa wuxuu yidhi marka Ibnuqayim Aljawsiya, sidoo kale waxaa laga nadiifiyey quluubtooda masayrka ayuu yidhi ay ku dhibi jireen raggooda. Kelimada ayuu raaciyo, waa faham aad iyo aad u qiimo badan weeye. Raggu marka way u masayraan dumarkooda. Sacd ibni Abi Cubaadata baa wuxuu leeyahay, nabigu su'aal weydiiyey sal ly salam, u fiirsa ninka qiimaha badan ee wanaagsan sida uu xaaskiisa ugu masayrayo. Low ra'aytu rajulan maca imra'atii la darabtuhu bisayfi gayri musafax wy. Rasuulka Ilaahayow, haweenayda haddaan nin ku arko, haddee seeftan aan wato un baan ugu dhufan lahaa af af, weliba anoo dhinac dhinac ugu dhufanaynin. Waa marka markuu nabigu leeyahay, atacjabuuna min ghayrati Sacdin, Sacad ghayradiisa ma la yaabantihiin, xaaskiisa jacaylku u qabo uu ka ilaalinayo xumaan. La ana akhyaru minhu, anigaa ka masayr badan, wallaahu akhyaru minii, anigana waxaa iga masayr badan Allah subxaanahu jala wacala. Ayaanu soo marnay. Bal tusaalahan arka, qoyska wanaagsani ama ninka wanaagsani siduu ugu masayro zawjadiisa, xumaantana ooga ilaaliya. Fiiri, maxaa yeelay waa uu jecel yahay, waa nin jecel weeyaan. Walidaalika ninka la yidhaahdo nimankii Cusmaan bin Cafaan dilay, calayhim min Allahi maa yastaxiquun, markii ay Cusmaan bin Cafaan asagoo gurigiisa Qur'aan ku akrin ay u soo dhaceen, ayaa haweenaydiisiibaa booday, Naa'ila la dhihi jiray, ayadoon markaa madaxa waxba ku qabin Ayadoo doonaysa inay u gargaarto, maxaa la yidhahdaa, zawjkeeda la dulminayo, difaacdana ama ka difaacdo sharaariintan kuwan soo weeraraya. Kadibna u fiirsada, waa mawqif qof dhimanayo la dilayo, weliba mawdku waa muxaqaq oo waa la arkaa, xaqiiqo ayuu ku socdaa. Kadibna wuu qayliyey Cusmaan binu Cafaan asagoo dhahaya: "Khudii khimaaraki, lacamrii ladukhuuluhum calaya ahwanu min xurmati shacrika," buu ku yidhi. Qaada buu ku yidhi khimaarkaaga iyo xijaabkaaga, qaado oo is astur. Wuxuu leeyahay inay ayagu ii soo galaan oo ay idilaan ayaaba iiga fudud buu leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, iika in timahaaga la arko taasaa ii fudud buu leeyahay. Aniga dilkayga dhibaato male, laakiin in timahaaga la arka ma doonayo, maca uu booska u yahay boos xaalkiisu uu xaal kale uu yahay. Saa daraaddeed faalrajulu yagaaru calaa zawjihi gayratan yasuunuha biha wayaxfaduha min kulli maa yakhdashu sharafaha. Ninku waa u masayrayaa zawjadiisa, masayr buu u masayrayaa xubbi uu ku dheehan yahay oo uu ku ilaalinayo ayada, kuna xifdinayo, kaga ilaalinayo wax kastoo ayada dhaawac ama dakhar u geysanaya. Saas daraaddeed raggu saasay dumarkoodu ugu masayraan, waana uu jecel yahay oo ninku xaaskiisa waa jecel yahay. Waana arki doonaa nabiga sal ly salam iyo wixii dhex maray gabadha la yidhahdo Caaisha iyo haweenkiisii. Kullu dalika xubbi iyo jacayl bay ahayd, waxna ooma dhimin noloshii. Noloshana waad ogtihiin intii ay markaa soconaysay. Saas daraaddeed khayratu zawja, zawjada ayaduna waxay u qiirootaa ninkeeda, way u qiirootaa. Haddaan soo sheegay ninku inuu xaaskiisa u masayro, khayrada haddaan soo celceliyo masayr baan ka wadaa. Haddaba haweentuna ninkeeda way u masayrtaa. Alimaamu Dahabi kitaabkiisa fi siyar, siyaru aclaami nubala, waxa uu soo guurinayaa can Caaishata annaha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa dakara Khadiija, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa hadduu Khadiijo uu sheego kama uusan daali jirin ammaanteeda, kama uusan daali jirin inuu Khadiijo ammaano, dembi dhaafna alla ayuu u baryi jiray. Haddaba nabigu asagoo caadadiisu noocaa ahayd ayaa maalin maalmaha ka miduu nabigu Khadiijo sheeg sheegay. Kadibna Caaisho oo sheekaynaysa arag, waxay tidhi: inta isqaban waayeba waxaan ku idhi, Ilaahay baaba kuugu beddelay gabar yaroo dhallinyaro ah, maxaad islaam waaweyn oo ilka dhacsatay oo carbeed oo waa hore dhimatay maxaad ka sheeg sheegi? Caaisha waxay leedahay, caradii maalintaa uu nabigu carooday weligay ma arkin. Nabiga sal alay slam jidhkiisa oo dhan baa istaagay ilaa aan ka dhahabay tidhi, caradani hadday maanta igarab marto oo Ilaahay igarab mariyo subxaanahu jala wacala, walle inaanan mar dambe u noqonaynin. Sababtu waa maxay? Lianna nabigay jeceshahay, markiiba way ka shallaytoonaysaa. Ma xusuusataan ereygii aan horay u soo idhi oo haddaanu nidhi Allah waa masayraa, laakiin wuxuuna ka masayraa in asaga xuduuddiisa la jiiro, laakiin Allah waa u ooma qabta markiiba qofka toobad baa loo furaa, isla mar ahaantaasi Allahna waa u dembi dhaafaa. Halkaa waxaad ka aragteen Caaisha oo nabiga ka masayr daraaddii ooga xanaajisay oo isla markii farta dhexda ka qaniinaysa. Sababtu waa maxay? Lianna way jeceshahay nabiga sala allahu alay wasalam, oo hadalkanba waxaa ka keenay jacayl ay nabigu Caaisha jeceshahay, Caaishaan ujeedaa, jacayl ay nabiga jeceshahay radia allahu tacaala canha. Nabigana sala allahu alay wasalam waxay tidhi, hadduu Ilaahay caradan maanta igara mariyo, walle inaanan mar labaad aanu u noqonaynin. Nabigu markuu arkay sala allahu calayhi wasalam wixii aan mataqaanaa la kulmay, ayuu nabigu markay caradii ka yar baaba'do intuu soo jeestay ba wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh waali wasalam, wuxuu yidhi: way i rumaysay markay dadku i beeniyeen, way i soo dhowaysay markay dadku i cayriyeen, way igu biishay oo way igu gargaartay xoolaheeda markay dadku iga xarimeen, carruurna Allah waa iga siiyey subxaanahu wa tacaala. Saas ayuu nabigu calayhi salaatu wassalaam Ay Caaisha masayrkeedii loogu jawaabay. Caaisha marka waxay tidhi, weligay Khadiijo intaan ka masayray qof dumara kama masayrin. Walidaalika ba Imaamu Dahabi ayaa tacliiq saaray oo markaasaa wuxuu yidhi: wa hada min acjabi shayin. Arrinkani hadda ay Caaisho sheegayso ama xadiidka ay sheegtay waa waxyaalaha cajaa'ibka badan ee lala yaabo. Maxaa yeelay, an tagaara radia allahu canha min imra'atin cajuuzin tuwufiyat qabla tazwiiji nabiy bacda tazawuji nabiy sal ly slam bicaaisha bimuddatin, muddo dheer baa weliba udhexaysay. Haweeney habar ahayd oo dhimatay oo intuusan nabigu Caaishaba guursanin dhimatay, weliba wakti u dhaxaysay, kadibna Ilaahayba ka ilaaliyey masayrkeeda oyna isku soo gaadhin oo gogol ayna wadaagin. Arrintaa waa waxyaalo cajaa'ib badan. Markaasu wuxuu yidhi: fa hada min altaafi illahi aw min lutfi illahi subxaanahu wa tacaala. Waa naxariista Ilaahay oo turidda Alle uu nebigiisa u diray, u turay, si aynan jacaylka ay Caaisho jeceshahay nabiga iyo jacaylka uu nabigu Khadiijo jeclaa hadday isku soo gaadhi lahaayeen, wuxuu leeyahay laga yaabo inay noloshu si noqon lahayd ayuu leeyahay. Saas daraaddeed Ilaahay baaba u naxariistay subxaanahu jala wacala inayna isi soo gaadhinba. Siyar Aclaami Nubala ayuu arrintaa ayada uu ku leeyahay Alimaamu Dahabi. Bal nabiga calayhi salaatu wassalaam goorta uu gabadha la yidhaahdo Umu Salama uu guur iyo wadahadal guur uu kala hadlay ayaa waxaa maqashay baa la yidhi Caaisha. Umu Salama aad bay u qurxoonayd baa la yidhaahdaa. Caaisha waxay tidhi, waan masayray markii aan gabadhii arkayna, quruxdeediba aad iyo aad buu ila sii ziyaaday bay leedahay. Markaasa intaa isqaban wahay ayaa waxaan idhi bay tidhi, waxaa dhahaysa, maxaa la yidhahdaa, Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha: lama tazawaja annabiyu Umu Salama xazintu xazanan shadiida. Waa markay weliba ii sheegeen baan ayaan idhi bay tiri. Kadibna Xafse ayaan u sheegay bay tiri. Xafse iyo anigana waanu isku dhoweyn bay leedahay Caaisha. Markaase waxay tidhi: laa wallahi ina hadihi ila algiira. Arrintana ayadii waxaa weeyaan wax kalema ilaa waa masayr mooyeen, wax kale ooma geynin ilaa masayr un baa gabadha la yidhahdo Caaisha u geysay, ilaa marka dambe arrimo fara badan marka ay sameeyeen. Saas daraaddeed gabadha mu'minadda ah ee Alla ku kalsoon subxaanahu wa tacaala, naxariista Alle iyo raxmadda Alle ayuu huwiyaa marka ay dhab iyo wanaag ay ka tahay masayrkan asaga ama jacayl. Walidaalika waxay leedahay Umu Salama, nabiga ayaa ii yimid calayhi asalaatu wassalaam asagoo ila hadlaya, xijaab baa noo dhexeeyey, arrin guur buuna igala hadlay. Waxaana ku idhi, rasuulka Ilaahay ow, iska kaydaa. Awalan haweeney waxaan ahay carruur badan leh, laba haweeney masayr badan baan ahay. Meeshaan qisada ooga soconna waa inta iska kaydaa, haweeney masayr badan baan ahay, adiguna haween badan baad qabtaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam masayrka Ilaahay baan kaaga baryayaa inuu kaa tagsiiyo. Walidaalika qoyska wanaagsani waa qoyska Ilaahay isu barya, xataa Ilahay inuu masayrka ka baabi'iyo subxaanahu jala wacala, xataa Ilahay inuu masayrka ka baabi'iyo waa kuwa Ilaahay isu barya subxaanahu wa tacaala. Nabiguna de inuu guursaday waad og tihiin. Saas daraaddeed ba Cabdiraxmaan binu Xaaris wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam safaradii uu aadi jiray mid kamida ayuu aaday. Kadibna haweenkii sidaa la socday, haweenkii la socday Safiya binti Xuyayin ayaa ka mid ahayd oo haweenkii nabigu uu qabay iyo Umu Salama. Kadibna nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu soo qaabilay haweenka bahal la saari jiray oo hawdaj la dhihi jiray. Hawdajkaana awrtaa la saari jiray, kadibna wax guri camal ah Safiya binti Xuyayin binti Akhtab sayidati Bani Qurayda wanadiir baa markaa saarayd. Laakiin nabigu markaa wuxuu u malaynayey ritigan waxa saaran inay Umu Salama tahay.
Maxaa yeelay maalinteedii bay ahayd. Nabigu wuxuu guda galay inuu marka Safiya la sheekaysto. Wuxuu u malaynayaa Umu Salama day. Kadibna waxaa masayrtay Umu Salama. Meeshaan oga soconna qisada waa midda. Nabigu markuu ogaaday sala allahu alayh wasalam ciddan uu la socdo inayna Umu Salama ahayn ee ay tahay, maxaa la yidhahdaa, inay tahay Safiya, ayuu Umu Salama marka u yimid. Kadibna arrintii buu oga sheekeeyey. Waxay ku tiri gabadha la yidhaha Umu Salama intay masayrtay: tataxaddathu maca ibnati alyahuudiy fii yawmi, ma maalintaan lahaaba gabadhii uu ninka yuhuudiga a dhalay ayaa siinaysa, wa anta rasuulullah, adiguna aad tahay rasuulka Ilaahay. Arag, masayrkani waa masayr xubbi iyo jacayl ku saabsan. Waxay leedahay gabadhani: xaqaygii awe rasuulka Ilaahayow, aniga oo xaq adoo rasuul Allah ah miyaad xaqaygii siisay gabarh kale? Nabiguna ma ogeyn de calayhi salaatu wassalaam. Kadibna fiiri, Umu Salama markiiba inanay waa zawj ay jeceshahay sawma, reerkii ha dumo oo ha cararo ma aha sooma. Waxay tidhi: huma nadimtu calaa tilka almaqaala, ereygaa aan idhi fartaan dhexda in badan ka qaniinay bay tiri, in badanna Ilaah baan dembi dhaaf weydiistay. Nabigana waxaanba ku idhi: rasuulka Ilaahayow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Fiiri hadda, waxay tidhi: fa inamaa xamalanii calaa hada alghayratu. Arag, waxay tihi arrintaa usun masayr unbaa igu xumbaaray, xumaan adiga aan kuu qabin ma ahayn, xumaan aan zawjadaada u qabayna ma ahayn, laakiin masayr baa igu xumbaaray. Kelimada aan doonaya inaan gaaro waxaa wey, labada qofee isqabta waa isu masayraan. Walidaalika ayaa gabadha mu'minadda ah haddii uu shaydaan simbirixiyo oo masayr ku yimaado, isla markiiba dib bay isu qabataa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa siduu yidhi: hadduu shaytaan idin taabto, daa'ifun min ashaytaani tadakaru fa idaa hum mubsiruun. Markiiba markaa way xusuustaan. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam ayaa waxaa maalin la weydiiyey gabadha la yidhaahdo Caaisha. Bal u fiirsada gabadhan Caaisha ee masayraysa, ee Nabi Moxamed u masayraysa. Bal nabigana aan dhegaysano calayhi salaatu wassalaam haddaba booska ay ka taagan. Ma ahan waa la kala masayro, waa la kala tegi. Hadafku ma aha waxaad iigu masayri ama aan kugu masayri, waa jacayl iyo xubbi. Qoyska wanaagsanna saasay wax u fahamsan yihiin. Sidaa daraaddeed nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wassalaam: dadka yaad ugu jeceshahay, dadka Ilaahay abuuray yaad ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi Caaisho. Bal u fiirsada, maxaa la yidhi: dumar yaan maanan ku weydiinine, rag baan rabnaayo, ragga yaad ugu jeceshahay? Aabbaheed baan ugu jeclahay. Waa inagii sodoga wanaagsan markaanu ka soo warramaynay, waa inagii masaladaas soo xusnay, sodoga wanaagsan ee qiimaha uu leh. Marka gabadha masayraysa ee Caaisha ah xumaan ma aha, ee waa xubbi jacayl ay nabiga jeceshahay wayo masayrkeedu ku salaysan yahay. Masayr xadgudub ah oo diinta xadgudub ku ana ma aha. Saa daraaddeed buu nabigu sal ly slam: yaa dadka ugu jeceshahay? Caaisha. Oo ma Caaishada hadda masayraysa? Nacam, lianna masayrku waa xubbi iyo jacayl wax ku dhisan weeyaan. Sida oo kale Caaisha ayaa maalin maalmaha kamida ayay nabiga kaftameeno. Waxay ku yidhi: Caaishay, masayrkaagu waxoogaa waa badan yahay, waase ama waa la weydiiyeyna waa la yidhaahdaa. Caaisha waxay ku jawaabtay: wamaa lii laa yugaaru mithlii. Su'ila rasul sal ly slam Caaisha yawman, Caaisha ayaa su'ila rasul sal ly slam ama sa'ala rasullahi caaisha yawman. Nabiga ayaa Caaisha maalin wuxuu weydiiyey: Caaishay, ma masayrtay? Wataa su-aasha. Nabiga ayaa wuxuu weydiiyey Caaisha: Caaishay, ma masayrtay? Dhegaysta marka. Waxay ku tidhi Caaisho: wamaa lii laa yugaaru mithlii calaa mithlik, wamaa lii anlaa yagaara mithlii calaa mithlik. Maxaa dhacayo aniga adiga oo kale uusan ugu masayraynin, ya anlaa yugaara mithli, anigoo kale oo Caaisho ah maxaana ugu masayraynin adigoo kale? Ma waxaa tahay qof aan loo masayri karin?
Jumladu waxaa weeye, Nabi Moxamed oo ma qof aan loo masayri karin baa? Ha, waa saas. Idan masayrka ma dareenteen? Qoyska wanaagsan masayrka dhex mara ma aha mid cadaawada, ma aha mid xumaana. Ee qoyska wanaagsani masayrka dhex mara waxa weeyaan waa xubbi iyo jacayl ay isu qabaan, ee marna xumaan ma aha, abadan marna xumaan ma aha. Gabadha la yidhahdo Caaisha radia allahu tacaala canha, nabiguna waa kii markii la weydiiyey uu yidhi hooyada waxaan ugu jeclahay Caaisha ee radia allahu tacaala canha. Ninka la yidhahdo Sacadna waa tii aan soo maraynay, haddaan xaaskayga ku arko waa tii ayadana aan soo maraynay. Anas binu Malik wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu la joogay haweenkiisa qeyb ka mida. Kadibna haweenka mid kamida guri buu joogay, Caaisho gurigeedu ahaa, marti baana u timid sida qisada lagu yaqaano. Haweenkii nabiga mid kamida markay maqashay in marti yar culus ay Caaisho gurigeeda joogto, ayay raashin intay soo samaysay bay u soo dirtay. Martidii oo fadhida ayaa raashinkii la keenay, xeero dhan oo raashina. Caaisho markiiba waa lagu diray, waa la daaray oo masayr baa taabtay. Waxa weeye waxay ku dhufatay xeeradii bay ku dhufatay, maxaa la yidhahdaa iikan wuxuun, kadibna labay u kala jabtay, raashinkana meel buu ku daatay. Dadkii way arkayaan oo martidii way fadhidaan. Waa mawqif marka la fiiriyo innaga, marka la fiiriyo xaggeenna dhib ah oo xaraj ah oo dhib badan wey marka innaga dhinaceena laga fiiriyo, waa mawqif dhib badan. Laakiin nabigu muxuu sameeyey? Lianna Caaisha inayna xumaan ka wadin buu arkaa calayhi asalaatu wassalaam. Marka nabigu alayh slam intuu qoslay ayuu yidhi hooyadiin way masayrtay, haarad umukum bu ila waa hooy Caaisha, waa hooyadeen, Caaisha waa hooyadeene. Wuxuu yidhi hooyadiin way masayrtay. Kadib uu markiiba xataa wuxuu u sheegay mas'aladan ay samaysay xukunka sharciga ah ee ka dhalan kara, oo waa maxay? Xeedhadii aad kala jebisayna, weelkii aad kala jebisayna asagoo kale lagaa rabaa, raashinkiina raashinka oo kale ayaa lagaa rabaa. Xukunkaasuu nabigu meesha ka ratibay sala allahu alayh wasalam. Walam yataxarak, nabigu si kale ooma dhaqaaqin, lianna wuxuu og yahay qiimaha iyo booska iyo wanaagga ay Caaisha u joogto. Wa haadihi sifadaas ayada waa sifada al-usra saciida markaa laga doonayo. Arrintaa waxaa tacliiq cajiiba saaray Ibnu Qayim Aljawziya raxmat ullahi calayh. Wuxuu yidhi fajamaca fi hada alxadiid bayna alghayrati allatii, xadiidkan asaga ah wuxuu kulmiyey masayrka asalkiisa uu ahaa xumaan in la naco, xumaanta in la naco, qaarkiina uu ahaa in qofka loo cudurdaaro. Oo waa saas, yacni Ilaahay markaad xumaan aad xumaan ka gasho, xumaanta alla ma jeclo, haddana Ilaahay baabkiiba kuu furay afis, haddana Ilaahay baabkiiba kuu furay. Gabadhan hadda xeeradii bay kala jebisay, cuntadiina way daadisay, waa khayra dhinac marka laga fiiriyo. Haddanana baab kale nabigu u furayo, ju iyo jaaba ma dhihine, hooyadiin way masayrtay ayuu yidhi. Waana qodobkii horay aanu ugu soo bilownay ee markii ugu horreysay. Sidoo kale Alxaafid Ibnu Kathiir raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu noo tilmaamay qiso yaroo aad u cajaa'ib badan. Qisadaas ayada ah wuxuu yidhi Ibnu Kathiir oo soo guurinayaay, waxay dhacday buu leeyahay sanadkii maxaa la yidhahda lix iyo maxaa la yidhahda 286 ayay dhacday buu leeyahay. Waana qisooyinka cajaa'ibka badan bay ku jirtaa. Haweeney ayaa nin qaade u tagtay, waan ka soo gaabinayaa qisadaas iyada ah, waan soo gaabinayaa, waana ku khatimi doonaa kelimadeena insha allahu tacala hadii la yidhahdo. Nin iyo xaaskiiba intay isqabsadeen bay nin qaadi u tageen. Haweenaydu marka way indho shareeran tahay, waxa la isku haystana waa meherki. Markii maxkamadda la yimid ayaa gabadhi la yidhi Waa in wejigaaga la arkaa. Maxaa yeele shahaado ayaa meesha laga doonayaa qofka dacwoonaya inaad adiga tahay Faadumo ama cawrala. Gabadhii ayada ahayd inta aynan ayadu hadlinba ninkii baa diiday oo yidhi ma ogolaanayo islaantayda in wejigeeda meesha laga fiiriyo. Ma ay masaladu masale banaantood ogtihiin, hadday masaladu maxkamad ay noqoto sharciya way banaanta, laakiin haddanana maadaama ayagu ay ishaystaan, ishaysashadaa sababteedana la yidhi wejiga ku bannee, ayuu yidhi ma yeelaya gabadhan inay wejiga ay ma taqaannaa inay banayso. Arrinta ayadaa markuu ku madax adkaaday ayay gabadhina waxay tidhi haddaba sidaa hadday tahay anigu meherkii oo dhanba waan ka cafiyey bay tiri. Haddaad u fiirso si gabadhan aan wejigeeda aan loo arkin daraaddeed ayuu ma taqaannaa iikeen ayad asagina uu yidhi wejigeeda ha faydina, ayadina ay tidhi haddaba wax alla wixii mehera oo aan kugu lahaa oo aan kugu sheeganayo dhan dhammaan lilaahi wa fillaahi ayaan u daayey. Ikhwati alacizaa, Allah subxaanahu wa tacaala adduunyadan ciyaar ciyaar ooma abuurin. Dadka uu isu doortay ee wanaagsan wax alla wixii dhex marayo xidhiidh oho wanaagsan, markay dad wanaagsan yihiin Ilaahay qaab iyo qawaaniin buu u jideeyey. Haddaba khulaasadu kelimadu markii hore 2 daqiiqaan muxaadarada ku dhammaynay, labadaa daqiiqay ku dhammaatay baana ku khatimi. Oo maxay ahayd labada daqiiqo ay ku dhammaatay? Waxaanu nidhi Ilaahay kiirada uu sheegtay oo aan kayfiyadeedii aanan garanaynin xumaanta inuu ka masayro ayuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala, laakiin baabu tawba ay furan tahay, addoommadiisana uu jecel yahay, weliba inay u soo laabtaan uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Masalada inaanu gaadhno saasaan u rabayo. War haddii la masayro, masayrku mid lagu kala taga ma ahane, waa mid maxaa la yidhahdaa ii keen cidda wax iska gashay ay iskugu soo dhowaato. Masalada labaad oon rabay waxay ahayd Caaisha iyo nabiga iyo haweenkii nabiga masayrkii dhex mari jiray, oo haddii aan ka soo gaabsanay qisadii dheerayd ee suuratu taxriim alla uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala iyo tacaamulkeedii, marna ma dhicin. Maxaa la yidhahdaa ii keen hadafkeedi iyo ujeeddadeedu waxay ahayd baraba inaan dhaho xubbi iyo jacayl bay ku salaysnayd ilaalinta uu nabigu ilaalinayo dumarkiisa. Innahaa Safiya uu leeyahay, warta ila socoto waa Safiya oo uu sharafteeda ilaalinayo, oo uu asturkeeda ilaalinayo, oo uu waxyigeeda ku ilaalinayo, iyo gabadhaa ninkeeda u masayraysa xumaan ma aha, masayrku waa jacayl. Khulaasada iyo gebagabada kelimadu, war haweenka masayrow iyo ragga laga masayrow isku tago oo waxaad adaan masayrkan waa jacayl. Ogow islaantaadu waxay kugu masayrayso waa un jacayl. Ninkuna gabadhuna ha ogaato ninkeedu wuxuu ugu masayrayo waa un jacayl iyo waa xubbi. Halkaa ha laga sii ambaqaado, saasna ha loo fahmo nolosha, ayaan loo fahmin nolosha cagsigeeda kale iyo in lagu kala tago waxaan qiimo lahayn. Waktigeedaan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo reeraha maxaa burburiya, markaasaan munaasabadeeda kaga hadlaynaa. Laakiin hadda kelimadeennu waxay ahayd masayrka wanaagsani ama masayrka suubani waa midka reerka isu keena, sababkay isugu masayrayaanna waa xubbi iyo jacayleh, dib ha u fiiriyeen. Allah waxaan weydiisay kelimada inuu nagu anfaco, nagana dhigo kuwa Allah subxaanahu wa tacaala reerahooda ugu badbaadiyo. Dad badan oo masayr khaldan iska fahamsanaana inay dib ka ogaadaan masayrka inuuba yahay xubbi iyo jacayl. Wajazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum wa ila liqaa'in aakhar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu soo saaro. Allah subxaanahu watacaala ha kula soo saaro maca annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah subxaana watacaala annagana hanaga yeelo kuwii weeleeya, ku camal fala, ku intifaacsada kelmaddaas qayimka ah.
Nas'al Allahu tacaala an yu'alifa bayna quluubina wa quluubi zawjaatina وأن يجمعنا معهن في جناته